Ila soo dhaweeya Cali Ciid oo ah madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug iyo Mudane Farxaan Shire oo ah musharax u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug. Aad iyo aad ayaad.
Marka hore waxaan salaamayaa marti sharafta quruxda badan ee gogoshaan ka soo qayb gashay, oo ugu horeeya ugaaskeenna Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi iyo Ugaas Maxamed Ugaas Axmed iyo Suldaan Shaale Cibaad Bulxan iyo dhammaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, saaxiibkay walaalkay Cali Daahir Ciid, iyo marti sharafta dhammaan, siyaasiyiinta, gabdhaheena quruxda badan, odayaasha, siyaasiyiinta dhammaan waa salaamtii. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii waxaan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo kulankan qiimaha weyn oo ay soo qabanqaabiyaan Sade Community of Kenya. Aad iyo aad, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin kulankan quruxda badan ee soo qabanqaabiyeen, waana ku faraxsanahay maanta inaan kala soo qayb galo. Intaas kadib, runtii waxaa adduunka wax lagu gaaraa horumar waa midnimo, waa midnimo, waa midnimo. Wax kale oo dadka bini aadanka ah ay horumar ku gaari karaan ma jirto. Beeshaan Sade dadka xoogaa badana, qaar badan waxaa iska jiro negative ah oo mar walba sheega waxyaabaha negativeka, laakiin ani waxaa aaminsanahay inay yihiin beelaha Soomaaliyeed beelaha ugu midaysan oo isjecel, oo keliya waxaa ka maqan in deegaankooda ay horumariyaan. Inta keliya aan dhihi karo waxaa weeye cilladday ka qabaan waxaa weeye deegaankeenna ma horumarino, laakiin inta kale Soomaalida waa inaan kaga fiicannahay mooye kagama xumin. Soomaaliya laba madaxweyne aan soo yeelanay, ra'iisul wasaareyaal baan soo yeelanay. Waxaan dhihi lahaa madaxa kor ha loo qaado, isbeddello badan baa soo socdo, ha la midoobo. Soomaalida kalena aan u midoowno, annagana aan wanaag ka shaqeyno. Wanaaggaan ka shaqeynayna waxaa weeye annaga laftigeena inaan isqaabilno, is oggolaanno, isku kalsoonaanno. Qofka walaalkaa meesha hadduu joogo aad la shaqaysid, berri adaa imaan doontid. Hadda ani for example waxaan u socdaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, waxaa ku fadhiya kursiga walaalkay Cali Daahir Ciid. Intuu ku fadhiyo waa la shaqaynaya, waana saaxiibana waan nahay. Marka kursiga dadka ma kala wado, maalinba nin baa fadhiya. Ninka yimaado in lala shaqeeyaan rabnaa, ninkuu yahayba garabka laga qabtaan rabnaa. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan baaq uga diro qurba joogta beesha Sade meel walba ay joogaan, inay dalkeenna iyo gobolladeenna iyo meelahaan degno inaan horumarinno oo aan maalgelin ka samayno oo aan shaqo abuur samayno oo aan dadkeenna waxay yihiin la qaybsanno. Ani hadda dhowaanahan ugu dambeeyey waxaan ku noqonaya deegaamada, weliba dhankan Galmudug. Runtii waxaan soo arkay dad adkaysi badan, dad dulqaad badan, dad isjecel, laakiin kaalintii waxaa maqan qurba joogtii baa maqan. Dadka kale qurba joogtooda waa ka warqabaan, waxbay ku darsadaan, deegaankay wax ku leeyihiin. Annaga waxaa laga yaabaa intaan hadda fadhiso 10 qof, laba qof, 10 qof dadaan dhammayn inay deegaankii maalgeliyeen. Marka waa ayaan darro. Ani laftigeyga anaa ugu horreeyo, waxaan insha Allah aan rabaa inaan waddankeena maalgelino, isku midowno, isku tashanno. Insha Allah wax naga fiicanna male. Guul Sade, guul Soomaali, guul insha Allah, guul.